أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. لله حمدي وإليه أستند، وما ينوب فعليه أعتمد، ثم على نبيه محمد خير صلاة وسلام سرمدا. وهذه ألفية تحكي الدرر، منظومة ضمنتها علم الأثر، فائقة ألفية العراق في الجمع والإيجاز واتساق. والله يجري سابغ الإحسان وله ولذوي الإيمان. علم الحديث ذو قوانين تحد، يدرى بها أحوال المتن والسند. فذلك الموضوع والمقصود أن يعرف المقبول والمردود، والسند الإخبار عن طريق متن كالإسناد لدى الفريق، والمتن ما انتهى إليه السند من الكلام والحديث قيدوا بما أضيف للنبي قولا أو فعلا وتقريرا أو نحوها حكوا. وقيل لا يختص بالمرفوع بل جاء للموقوف والمقطوع، وهو على هذا مرادف الخبر، وشهروا ردف الحديث والآثر، والأكثرون قسموا هذه السنن إلى صحيح وضعيف وحسن. Halkan waan ka guda gelaynaa kitaabka alfiyaha cilmu lathar, mustalaxu cilmi alxadiid ka hadlaya, oo uu leeyahay Xaafid Jalaaludiin Asuyuudi. Alfiyatu Suyuudiyaa la yidhaahdaa, waxaa ka horeysay Alfiyatu Alciraaqi. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay alfiyadani alfiyadii Ciraaqiga waa ka faa'iidooyin badan tahay, waan arki doonaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, uu yidhi sheekhu, allihii Arraxmaani almuncimi bijalaa'ili nicam, nicmooyinka waaweyn nicmeeya, allihii Alraxiimi almuncimi bidaqaa'iqi nicam. Xamdii, aniga mahdintayda, xamdigaygu, haabitun wuxuu u sugnaaday lilaahi, Ilaahay. Wuxuu soo hormariyey khabarkii oo hadde macmuula, ilaa mubtadaha sida raajixa khabarka ku camal falee. Warafacuu mubtadaan bilibtidaa, kadaka rafcu khabarin bilmubtada. Sababta uu soo hormariyey khabarkan waxay tahay liifaadati ziyaadati alikhtisaasi walxasri. Xamdii, xamdigaygu, lilaahi, Ilaahay unbuu u ahaaday, oo xamdiga Ilaahay cidna la wadaajin maayo, isagaa iska laho mudan. Waastanidu, waxaana ku tiirsamayaa, ilayhi, ila Allah, oo dhammaystirka manduumadan soo socota iyo axwaashaydoo dhan. Wama ladii kii yanuubu ee yanuubunii i asiibaya, fa actamidu, waxaan u cuskanayaa, calayhi, cala Allah, Ilaahay korkiisa subxaanahu wa tacaala. Marka ictimaadkayga iyo istinaadkaygu labadooduba waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xamdigana cidda aan ku xamdinayaa waa Ilaahay. Saddexdaasoo uga hadlay beydkan. Xamdiya, xamdigaygu, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, wa ilayhi, ilallaahi baan astanidu ku tiirsanayaa. Wama ladii kii yanuubunii aniga yaasiibayana, fa actamidu, waxaan u cuskanayaa, calayhi, cala Allah, laa ilaa gayrihi. Xamdigaas markii uu ka soo baxay sheekhu beydkaas uga hadlay iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoon yahay oo tala saartay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa innahu laa yaruddu man ictamada calayhi, qofkii tala saarta oo maaragtay umuurtiisa Ilaahay u bandhiga oo Alla ku kalsoonaada, Ilaahay soo celi maayo, wuu aqbalayaa. Imaamu Suyuudi marka intaas markuu sameeyey kadib uu salligii iyo salaamtii usoo jeestay. Uma markaas ka gadaal khayru salaatin, salli kan ugu khayrka badan, waa raxmatun maqruunatun bitacdiim wey, wa salaamin, wa khayru salaamin, iyo salaam midda ugu khayrka badan.
Kainaani ha ahaadeen calaa nabiyihi, Ilaahay nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam korkiisa, Muxamadin, Nebi Muxamed ah, waad ku bayaaninaysaa. Sarmadan, weligiiba, abadki salligaas iyo salaamtaasi ha u socdeen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas uu leeyahy Imaamu Suyuudi. Uma markaas ka gadaal, khayru salaatin, salli kan ugu khayrka badan, wa salaamin, wa khayru salaamin, iyo salaamida ugu khayrka badan, kainaani ha ahaadeen calaa nabiyihi, Ilaahay nabigiisa korkiisa, Muxamadin ah, sarmadan, abad, weligood. Salligiina intaasoo uga baxay iyo salaamtii sheekhu. Haddana wuxuu ka hadlayaa kitaabkiisa. Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi: wahaadihi midaani alfiyatun, qasiidadaani alfiyatun, 1000 mid loo nisbeeyey wey, 2000 ma aha. Haddii la yidhaahdo waa mashduur, waana baxru rajaze, mashduuru rajas weeye haddii la yidhahdo 2000 ay noqon lahayd, laakiin waa kaamilu rajas. Misraaca beytka labadiisa, labada misraac marka la isku daro yay hal beyd yihiin. Wahaadihi alfiyatun taxkii durar, waa shadri, shadrulbeyd wey. Manduumatun damantuhaa cilmal atharna waa beyt, waa shadri kale. Isugeyntoodaasa hal beyd oo hal beyd labadiis misraac wey, waa labadiis qaybood oo ay ku kala rogmadaan. Marka alfiyatun mansuubatun, wahaadihi qasiidadaani, manduumadaani, alfiyatun ama wahaadihi macaanidan qalbigayga ku xaadirsan uu leeyahay haddii khudbadu ka horeyso, urjuuzatun, mid la baxru rajaseeyey wey, oo baxru rajas lagu maaragtay lagu miisaamay, taasoo alfiyatun 1000 loo nisbeeyey oo 1000 bayd ah, taasoo taxki shabahaysa oo u eg addurara, jawharay u eg tahay wanaagga xaggiisa iyo iyadoo kale inaan la helayn iyo qiimaheedu inuu sarreeyo ayay jawharta waaweyn ay la mid tahay. Durartu waa jamcu durrati, durada waxaa la yidhahdaa jawharta weynaa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay jawhar yar uma ekee, waxay u eg tahay jawhar weyn. Alfiyadaasoo manduumatun, mid la taxay ah oo nadmi ah oo aan ahayn nathri, waxaa lagu tixay calaa baxri rajas, baxarkaas baxru rajas la yidhaha, saasay urjuuza u tahay mid la baxru rajaseeyey. Alfiyadaasoo damantuhaa, aan iyadii uurgeliyey oo dhexdeeda laga helayo cilmal athari, masaa'il al athar, cilmiga cilmul athar la yidhaahdo masaa-ishiisii wuu ka hadli doonaa sheekhu. Alkhabar, alxadiid, alathar, saddexdoodaas waxay culimmadu u kala yaqaanaan matniga inoogu imaanaysa. Imaamu Suyuudi waxba ma dhaafin. Marka mowduuca ay ka hadlayso manduumadani waa cilmu lathar, cilmu mustalax alxadiid weeye, mustalaxi ahlilxadiid. Marka iyadii uu sii tilmaamayahay, faa'iqatan xaal ay tahay mid ka sarraysa alfiyadani alfiyat alciraaqiya, xaafid alciraaqi alfiyadiisii, imaamkii weynaa ee cilmulxadiidka imaamka u ahaa, Abulfadl Cabduraxiim ibnu Xusein Alciraaqi. Waa imaam weyn oo caan ah oo maaragtay qarnigii sagaalaad meelahaas bilowgiisii ayuu dhintay, raximahullah. Shuyuukh waaweynna waa reebay oo uu cilmulxadiidka baray, sida Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani oo kale, sheekhiisii weeye. Intaasaaba sharaf iyo ammaan ugu filan. Iyo Xaafid Nuuruddiin Alhaythami iyo xufaaddaas waaweyn ninkii soo saaray weeye Xaafid Alciraaqi. Faa'iqatan xaalay tahay alfiyadaani mid ka sarraysaa alfiyat alciraaqiya, Xaafid Alciraaqi alfiyadiis. Maxay uga sarraysaa? Mid walbaba kun bayday ahaadee. Filjamci, kulminta anwaacda xadiidka la kulminayo, waliijaazi, iyo hadal gaabinta. Iijaaska waxaa la yidhaahdaa qilatu lafdi maca kathrati almacnaa, ama qilatu alalfaadi maca kathrati almacaani, macnihiiyo badan Ereyada laga cabiray inay yar yihiin, iijaaza la yidhaahdaa. Dhinacaasna waa uga sarraysaa, dhinaca jamcul anwaacna waa uga sarraysaa. Iyo watisaaqin, tixmidda, ijtimaacu bacdihaa maca bacdin calaa wajhin munaasibin. Dhinaca ay sida maaragtay ay u naqmiyeysan tahay oo isu daba joogaan anwaacdu, taxaasna iyadaa ka tartiibta xaggeeda uga fiican. Marka wuxuu sheegay inay ka sarrayso, saddex sababna ay uga sarrayso: filjamci, kulminta anwaacda la kulmiyo, waliijaaz, hadalgaabinta, qilatu lafdi maca katrati almacnaa, watisaaqin, iyo tixmidda, macnaana ijtimaacu bacdihaa maca bacdin calaa wajhin munaasibin, beyd walbaba beydkii ka horreeyey oo xiriir la leeyahay iyo munaasabo. Sidaasuu Imaamu Suyuudi uu ku nadmiyeeyey. Wallaahu Ilaahay yujrii ha dureeriyo, waa jumla ducaa'iya, saabiqa alixsaani, wanaag samaynta keeda dhammaystiran. Saabiqu lixsaan waxaa la yidhahda waa kinaayatun can iljanna, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dureeriyo, lii aniga iyo walahu xaafid ulciraaq iyo walidawi liimaani, iimaanka kuwa u saaxiibka ah dhammaantood, walidawi liimaani. Marka sheekhu wuxuu ka bilaabay, khayr Allaha siiyo, nafsadiisuu ka bilaabay, nafsadiisa yuu ka bilaabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ducaynayo bada'a binafsihi, nafsadiisa uu ka bilaabi jiray. Markaas kadib wuxuu kusii xijin jiray ciddii kale oo markaas uu ku darayo. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay markuu ka xikaayooday, rabbi ikfir lii waliakhii, isagaa iska bilaabay Nebi Muuse. Dadka mu'miniinta ah oo aan saxaabadii rasuulka ahayn, oo reer Ansaar iyo reer Ansaar iyo muhaajiriin aan ahayn, waxaa Ilaahay ku ammaanay waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Iyagaa iska bilaabay ducada, markaasay ikhwaankii kalena kusoo dareen oy ku xijiyeen. Nabiyullaahi Nuux Ilaahay markuu ka xikaayoonayay taxbiirkaasoo kale Ilaahay uga xikaayooday, rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytii mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Isagaa iska bilaabay, markaasuu intii kaloo ku dari karo uu ku daray. Marka sidaasaa wanaagsan oo aadaabta ducada yaa sidaasi tahay, aad naftaada inta ka bilowdid, markaas intii kale aad dib ka sheegtid. Wallaahu Ilaahay yujri ha duleeliyo saabiqa alixsaani, wanaag samaynta keeda dhammaystiran oo jannada ah, lii aniga ha ii dureeriyo, walahu xaafidu lciraaqina ha u dureeriyo, walidawiil iimaani, iimaanka kuwa saaxiibkaana ha u dureeriyo. Aamiin. Halkaas wuxuu sheikhu uga soo baxay alfiyadiisa kitaabka tilmaantiisa. Halkaana wuxuu rabaa inuu maqsuudkii u gudbo. Xaddu lxadiisi wa aqsaamuhu, hada mabxahuhuma. Xadiis waxa la yidhaahdo iyo aqsaamta qaybaha uu leeyahay, labadaas yaa halkan looga hadlayaa. Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi: cilmulxadiisi, cilmulxadiidku duu qawaaniina tuxaddu, cilmun cilmi weeye, wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil. Nactiga iyo mancuudka kiyaa daliil u haysid waa la goyn karaa. Marka cilmulxadiid sidaas hore tusinaysa. Cilmulxadiidi, cilmulxadiidku cilmun cilmi weeye, cilmigaasoo duu qawaaniina, qaacidooyin u saaxiiba. Qawaaniintu jamcu qaanuunin weeye, hiya alqaacida, xukmun kuliyun yandabiqu calaa jamiici juziyaatihi, oo lagu garto markaas axkaamtiisii, kaasaa la yidhaahdaa cilmulcilmi weeye. Cilmigaasoo duu qawaaniina, qaacidooyin u saaxiib ah, qawaaniintaasoo tuxaddu, la xadaynayo, la dabdinayo, qawaaniin madbuuda ah oo la dabdiyo. Qaacidooyinkaas cilmiga iska leh ayaa cilmulxadiid la yidhaahdaa buu yidhi. Cilmigana qawaaniintaasoo yudraa lagu ogaanayo bihaa, qawaaniinta yaa waxaa lagu ogaanayaa Axwaalu matnin, matni xaalooyinkii, wa sanadin, wa axwaalu sanadin, iyo sanad xaalooyinkii. Waa qawaacid dabdisan oo lagu garto laguna ogaado matniga xadiidka, maaragtay, sanadku meeshu ku dhammaado, matniga la yidhaahay, kalaamka sanadku ku dhammaado, iyo isnaadka oo ikhbaarka ah can dariiqil matnina laga khabro. Labadoodaba wuu sheegi doonaa, sanadka iyo matniga labadaba dib uu ka sheegi doonaa. Marka wuxuu leeyahay matniga iyo sanadka axwaashiisa, culumta qawaacidahoo lagu garto oo madbuudadaahoo dabdiga leh, taasaa la yidhaahdaa cilmulxadiid, cilmu musdalaxi alxadiid ula jeedaa. Ogow, ahlu xadiidka cilmigan ay ku heshiiyeen oo cilmu mustalax alxadiid la yidhaahdo waa cilmun duu qawaaniina tuxaddu yudraa bihaa axwaalu matnin wa sanadin. Wuxuu yidhi fadaanika, labadaasi waa almatnu wasanad, almawduucu kan loo dejiyey weeye cilmulxadiidka, fannigan kan loo dejiyey weeye, walmaqsuudu kan loo qasdayo weeye. Halkaas kugu celiyo, walmaqsuudu kan loo qasdayaana an yucrafa in la garto weeye almaqbuulu, xadiidka maqbuulkaahu la aqbalay si loogu camal falo, walmarduudu iyo xadiidka la celiyey oo aan la aqbalin si aan loogu camal falin. Xikmadda ku jirta cilmigana waxay tahay iyo faa'iidadiisa in la ogaado matnigan iyo sanadkan inay muctamad yihiin oo xadiidka lagu wariyo uu maqbuul yahay sanadkan, oo markaas la qaato lagu camal falo, ama waa saxiix ama waa xasan. Haddii kale dhinac kale haddii loo laga fiiriyo, waa saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi, xasanun lidaatihi, xasanun ligayrihi, afartaas oo isugu imaanaya ima saxiix wa ima alxasan. An yucrafa in lagu garto weeye almaqbuulu, xadiidka la aqbalay, iyo walmarduudu, xadiidka la celiyey oo marduudka ah oo aan lagu camalfali karinin. Maxaa yeelay xadiidka markii sanadkiisa la fiiriyo, raawigani xadiidka soo wariyey meel kastoo uga jiro sanadka laba midkooda uu noqonayaa: in maaragtay sifatul sidqi uu yeesho iyo inuu sifatulkadib yeesho. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa midna waxaa sugnaaday xadiidka, waxaa sugnaaday naaqilkiisu inuu runlow yahay, midna waxaa sugnaaday naaqilkiisu inuu beenlow yahay. Waa kala tegayaan. Midka naaqilkiisu inuu runlow yahay ay sugnaatay, malaha waxaa qaalib u noqonayaa khabarka laftiisuna inuu run yahay, ilaa qofkii sugayaa runlow yahay. Midka maaragtay beentiisu ay sugnaatana, khabarkiisuna inuu been yahay yaa daniga qaalib u noqonaysa. Macnaha meesha ku jiraa sidaasa, oo waxa fannigan loola jeedaaba waxay tahay in la ogaado maqbuulkiisa iyo marduudkiisa. Fadaanika labadaasi wahuma almatnu wasanad almawduucu wey, waa mawduucu cilmi lxadiidi wey, cilmu xadiidka kan loo dejiyey. Walmaqsuudu kan looga qasdayaana arrinkaas oo faa'iidada ahi an yucrafa in la garto weeye alxadiidu almaqbuulu, xadiidka la aqbalayo si loogu camal falo, wa yucrafa lana garto almarduudu, xadiidka la celiyey si aan loogu camal falin. Wasanadu likhbaaru can dariiqi matnin kalisnaadi lada alfariiqi. Beydkana wuxuu uga hadlayaa sanad maxaa la yidhaahdaa ama isnaad, labadoo isku meelay u socnaadaan. Waa rafcu lxadiidi ilaa qaa'ilihi, labadooda mid walbaaba sanad iyo isnaad. Rafcu lxadiidi ilaa qaa'ilihi, xadiidkana loo kor yeelo ciddii soo guurisay oo ku qowshay. Wasanadu sanadku alikhbaaru weeye buu yidhi, alikhbaaru ka waramid, can dariiqi matnin, matni wadadii uu ku yimidna laga waramo. Hebelaa wariyey, hebelaa kasii wariyey, hebelaa kasii wariyey. Kal isnaadi xaal uu yahay tiirin oo kale, oo sanad iyo isnaad waa isku mid. Lada alfariiqi dheh, kooxdii agtooda, cinda alfariiqi weeye, koox muxadisiinta ka mid ah agtooda sanad iyo isnaad waa isku mid. Sanad iyo isnaad isku mid ay noqonayaan.
Ibnu Jamaaca ayaa ka mid ah aimada qabta labadoodu inay isku mid yihiin asanad walisnaad. Wasanadu sanadku alikhbaaru ka warramid weeye can dariiqi matnin, matni wadadii xaggeedana laga warramo, kalisnaadi xaaluu yahay tiirintii oo kale ladal fariiqi kooxdii agtooda, cinda alfariiq. Sanad saasaa la yidhaahdaa. Labadii maqsuudku ahaa oo mawduucu ahaa, labadii mawduucu ahaa oo cilmulxadiidba loo dejiyey, miduu kuu fasiray waa sanadka. Sanad iyo isnaad waa isku mid. Alikhbaaru can dariiqi lmatn. Matnina maxaa la yidhaahdaa? Walmatnu matniguna maa shay weeye shaygaasoo intahaa uu gaaray oo uu ku dhammaaday ilayhi asaga intii kaa sanadu sanadku, sanadkii oo ikhbaarun can dariiqi lmatni ahaa meesha uu ku dhammaado min alkalaami kalaamka ah, kaasaa la yidhaahdaa matni. Sanadka marka xadatanaa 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 qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, kaasaa la yidhaha meesha ugu dambayda kalaamka ah oo sanadku meesha ku dhammaado ku xigta, kaasaa la yidhaahdaa matnina. Walmatnu matnigu maladii kii weeye intahaa uu gaaray ilayhi ladiga intii kaa sanadu sanadku oo min alkalaami kalaamka ah, kalaamkii lasoo guuriyey, kalaamkii lasoo guuriyey ayuu macnihiisu noqonaya. Walxadiida qayaduu bima udiifa linnabiy qowlan aw ficlan wa taqriiran aw naxwaha xakow. Hada halkana alxadiis yuu rabaa inuu ku hadlo. Alxadiis, xadiis maxaa la yidhaahdaa? Asarna waa kasii dambeeyaa, khabarna waa kasii dambeeyaa. Marka alxadiis, alkhabar, alathar, saddexdoodaasu siday istilaax xaggiisa culumadu u yaqaanaan yuu sii caddaynayaa sheekhu. Markaasuu yidhi waqayaduu, waxay ku xireen, way ku qaydeen alxadiida xadiidka bimaa shay shaygaasoo udiifa loo idaafeeyey linnabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalama, qowlan min qowlin qowlka xaggiisana loogu idaafeeyey, aw ficlan min ficlin ama ficilka samaynta xaggeeda, wa taqriiran min taqriirin iyo sugidda xaggeeda. Ahay waayahay. Waxakoo waxayna xikaayoodeen uu yidhi naxwaha umuurtaas iyo wixii la mid ah. Wuxuu yidhi sheekhu xadiis waxay leeyihiin waa wixii nabiga loo kor yeelo, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa qowlkii xaggiisa. Waayahay, jumhuurulculamaa sidaasay yidhaahdeen. Qaarna waxay leeyihiin ama nabigaa sameeyey ficlan, qowlan wa ficlan waa sidaas. Taqriiran meeluu jooga hadalka lagu yiri ama ficilka lagu sameeyey, ama meeluusan joogin nabigu sala allahu calayhi wasalam iyo hadal lagu yiri ama ficil lagu sameeyey, waana loo soo kor yeelay, waana ka aamus. Afartaasaa taqriir ku noqda. Meeluu nabigu joogo hadal lagu yiraahdo oo ka aamus, meeluu nabigu joogo ficil lagu sameeyo oo ka aamus, meeluu ka maqan yahay qowl lagu yiri ama ficil lagu sameeyey oo loo soo kor yeelo lasoo gaarsiiyey oo uu ka aamusay. Afartaas weeye taqriirku, wuxuuna ka mid yahay xadiidka uu ka mid yahay. Marka xadiid waxaa la yidhaahdaa buu yidhi wixii nabiga loo tiiriyo, qowlana loogu tiiriyey ama ficlan baa loogu tiiriyey ama taqriiran ayaa loogu tiiriyey, taqriir ahaan. Intuba waa isku mid buu leeyahay. Oo hadduu qowl yahayna qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam inama alacmaalu binniyaati oo kale wey. Hadduu ficil yahay sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam cala araaxilati xaytumaa tawajahat bih. Taqriir hadduu yahay Khaalid bin Waliid iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam markii loo keenay hilibka abeesada ee nabigu yidhi anugu cuni maayo, Khaalid uu yidhi rasuulka ilaahi ma xaraama? Qaala laa. Markaasuu cunay, nabiga hortiisuu ku cunay sala allahu calayhi wasalam. Waa taqriir weeye, waa sugid ficilka nabiga iyo qowlkiisa isagoon ahayn ayuu haddana taqriir noqonaya. Waayahay, marka macnuhu sidaas weeye dheh. Waqayaduu waxay ku xireen alxadiida xadiidka bimaa shay shaygaas udiifa loo idaafeeyey linabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam, qowlan xaalu yahay qowl, aw ficlan xaalu yahay ficil, wa taqriiran xaalu yahay sugid.
Waxa kow waxayna xikaayoodeen buu yidhi, nusqooyinka qaarna waxay dhigayaan warawow wanaxwahaa, umuurtaas saddexdaa wixii la mid ah yay xakow soo xikaayoodeen. Waqiila waxaa la yidhi laa yakhtasu kuma qaas ahan huwa xadiidku bilmarfuuci kan nabiga loo kor yeelay kuma khaas ahan, bal jaa'a waxaa yimid idlaaquhu in lagu idlaaqay lilmawquufi xadiidka saxaabiga ku jooga, walmaqduuci iyo kii la gooyay oo taabiciga ku joogay. Maqduuc iyo mawquuf iyo marfuuc saddexdoodaas waa nagii kitaabkii hore kusoo qaadanay. Maqduuc iyo maaragtay marfuuc iyo mawquuf. Marfuuc waxaa la yidhaahdaa wixii nabiga loo kor yeelo sala allahu calayhi wasalam. Mawquufna waxaa la yidhahdaa wixii saxaabiga ku jooga. Maqduucna waxaa la yidhaahdaa wixii taabiciga ku jooga iyo ciddii markaas ka hooseysa. Marka saddexdaba xadiid waa la yidhaahdaa, saasaa qowlkaani leeyahay. Waqiila waxaa la yidhi laa yakhtasu kuma khaas ahan xadiid lafdulxadiid bilmarfuuci kan loo kor yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam, bal jaa waxaa yimid idlaaquhu in lagu idlaaqo xadiid lilmawquufi kan la waqfiyo lagu joojiyey saxaabiga, walmaqduuci iyo kii la gooyey oo taabiciga ku jooga. Fahuwa marka xadiidku in jaraynaa haddaan ku soconno calaa haada qowlkan korkiisa oo aan nidhaahno marfuuc iyo mawquuf iyo maqduuc intaba waa la yidhaha xadiid, muraadiful khabari khabar mid fangelaya wey. Marka alkhabar walxadiis isku mid ay noqonayaan, yudlaqu cala almarfuuci walmawquufi walmaqduuc. Fahuwa xadiidkii lafdu xadiidkii calaa haada in jaraynaa haddaan ku soconno calaa haada qowlkan korkiisa muraadiful khabari khabarka mid fangelaya wey, waa isku mid. Washaharuu waxay shuhreeyeen oo kale radfal xadiidi xadiidka isfangelidiisa iyo wal athari atharka. Radfigaasi waa bimacnaa taraaduf, isfangelid, oo xadiid iyo atharna waa laba erayo isfangelayso isku macnaa buu leeyahay oo isku mid ah. Marka khabar iyo xadiid isku mid ay noqdeen, xadiid iyo atharna isku mid ay noqdeen. Sidaasoo uu maaragtay sheekhu uu taqriirinaya. Washaharuu culummadii waxay shuhureeyeen radfal xadiidi taraadufal xadiidi xadiidkii iyo wal athari atharkii isfangelidooda. Haddeer maxaan soo marnay? Khabar iyo xadiid inay isku mid yihiin. Shadrigan hore khabar iyo xadiid inay isku mid yihiin. Gadaalna shaharuu radfal xadiidi wal athar, xadiidkii oo khabarka lamidka ahaa iyo atharku inay isfangelayaan. Idan wax isfangelaya waa saddex marka: alkhabar walxadiid walathar. Qowlkan haddii lagu socdo saddexdoodaba mawquufka iyo marfuuca iyo maqduuca intaba waa la yidhaahdaa. Shaharuu waxay shuhreeyeen culamaa alxadiid radfal khabari radfal xadiidi taraadufal xadiidi xadiidkii iyo wal athari atharkii isfangelidooda oo maaragtay ay isku mid yihiin saddexdooda. Qowlkii horena muxuu ahaa oo shiikhu rajaxayay? Wixii nabiga loo tiiriyo sala allahu calayhi wasalam oo ficilkiisii ama qowlkiisii ama taqriirkiisii yaa la yidhaahdaa xadiid, saasoo ahaa sida uu hore usoo sheegay. Marka qowlkan dambe marka lagu socdo ayaa saddexdoodu isfangelayaan: alkhabar, alxadiid, alathar. Taqsiimkiina waa kan hadda uu qaybintii gelayaa sheekhu. Awal wuxuu ka soo hadlay xaddulxadiid iyuu ka soo hadlay, aqsaamtiisii rabaadir inuu ka hadlo. Walakharuuna culummada sida ay u badan yihiin badankoodu, alakharuuna culummada badankoodu muxadisiinta ah, qasamuu waxay u qaybiyeen haadii middan asunana ee sunnooyinka ah, dee xadiidkiiyo markaas oo sunnadu ay ku macno tahay, ogow xadiidkii ay ku macno tahay.
Ilaa saxiixin, saddex qaybood ay u qaybiyeen. Koobaad, ilaa saxiixin, mid saxiixa ay u qaybiyeen, wa daciifin, iyo mid daciif oo saxiixa ka soo horjeeda, wa xasanin, iyo mid xasanahoo saxiixina ka hooseeya, daciifkiina ka sarreeya. Maxaa yeelay xadiidku inuu maqbuul noqdo iyo inuu marduud noqdo waa labada midkood. Midka maqbuulka ah hadduu kulmiyo sifaadka raawiga laga rabo kuwii ugu sarreeyey, waxaa la yidhaahdaa saxiix xadiidkiisa. Sifaadkii ugu sarreeyey hadduusan ahayn, oo mathal xifdigii xaggiisa ayuusan kaamil xifdi ahayn, waa naaqisulxifdi. Sidaasoo kale markuu yahay xadiidkiisu saxiixi waa ka hooseeya, daciifkiina waa ka sarreeya, meel dhexuu ku jiraa, xasanaa la yidhaha. Marduudkana maaragtay looma baahnaba qaybintiisa, maxaa yeelay tarjiix ma lahan afraaddiisu dhexdeeda. Marka la yidhaahdo mar hadduu marduud yahay oo la celiyey, waxba lagu qaybsan maayo. Marka qaybintiina sidaanay noqotay. Sunantaani waxay u qaybsantaa ilaa saxiixin, shan shardi uu leeyahay saxiixu, kitaabada hoosena waa kusoo qaadateen, Imaam Suyuudina waa sheegi doonaa, iyo mid xasan oo saxiixa ka hooseeya, iyo mid daciifa, saddexdaas. Marka raawigii waa kaamilu dabdi, xadiidkiisu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa saxiix. Naaqisu dabdi uu noqday, wuxuu noqonayaa xasan. Dabdiba ma lahan, xadiidkiisi daciif uu noqonaya ama cillad kale oo yeesho. Shan shardi ayaa shardiyaad xadiidku markuu saxiix noqonayo. Marka sanadkiisu inuu xiriiro min bidaayatihi ilaa nihaayatihi, ruwaaddiisu inay yihiin caadiliin, inay ahlu dabdi yihiin oy wax xifdinayaan, iyo inaan cilla qaadixa laga helin oo uusan macluul ahayn, iyo inaan shuduud ku jirin oo hiqaaddii looga kalsoonaa uusan khilaafin. Isagoo hiqa ah ayuu hiqaaddii looga kalsoonaa khilaaf, markaas xadiidkiisi shaad uu noqona. Shantaa shardi markuu helo yuu xadiidku saxiix noqdaa. Daciifkuna waa mid shuruuddaas waaye, shardiyu waayaba. Xasankuna raawigiisu inta kale waa iskala mid. Raawiga warinaya xasanka kaamilu dabdi maahan, waa naaqisu dabdi, inta kalena waa ka joogaa. Marka halkaas wajhulfarqiga u dhexeeya halkaas weeye. Saasa axaadiistu saddexdaas qaybood ku noqonaysaa, culammada badankooduna sidaasay u qaybiyaan. Wal aktharuuna, muxadisiinta intooda badan, qasamuu waxay u qaybiyeen haadii midaan asunana ee sunnooyinka ah oo nabiga loo idaafeeyey sala allahu calayhi wasalam ilaa halaathati aqsaam, ilaa saxiixin wa daciifin wa xasanin, liannahu imaa maqbuulu aw marduudu. In xadiidka in la aqbalo iyo in la celiyo labadaas u dhexeeya. Walmaqbuulu ima an yashtamila calaa aclaa sifaatihi, sifaatkiisa kan ugu sarreeya inuu ku yimaado, kaamilu dabdi yahay mathalan, aw laa, iyo inuusan ahayn. Falawalu kan hore huwa saxiix, waa kaamilu dabdi xadiidkiisa. Wathaaniya, kan labaadna, huwa alxasan, waa naaqisu dabdi. Walmarduudu, marduudkana laa yuxtaaju ilaa taqsiimihi, in la qaybiyo looma baahna, id laa tarjiixa bayna afraadihi, afraaddiisa mar hadduu daciif yahay la kala rajiixi maayo. Marka saddexdaas qaybood ayuu maaragtay xadiidkuna noqonayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.